Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena daawadayaal. Qodobada aynu diiradda ku saari doonno, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo waxba kama jiraan ku sheegay in ciidamadiisu uu kala baxayo warshadda Zaporozhye, Washington oo ka fiirsanaysa inay Kiif siiso hub saxa, Ukraine waxay isu diyaarinaysaa jiilaal aada u dheer. Muxuuse yahay saameynta hubkii Maraykanka uu siinaya Taiwan uu ku yeeshay dagaalka Ukraine? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maamulka Ruushka taabacsan ee magaalada Energodar ayaa xaqiijiyay in warshadda nucleerka ee Zaporozhye ay weli gacanta ku hayaan Ruushka, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay doonayaan inay isaga baxaan, halka Maraykankuna uu ku dhawaaqay in uu ka fiirsanayo soo jeedinta ah in Ukraine la siiyo hub cusub oo weliba nooca saxda ah. Maamulka Ruushka taageera ayaa waxa uu intaasi ku daray: saxaafadda waxay sii wadaa inay faafiso beenta sheegaysa in Ruushka uu doonayo inuu ka baxo Energodar oo uu ka tago saldhigga. Macluumaadkani waa mid khaldan. Waxay kusoo beegantay maalin un kadib markii madaxa shirkadda tamarta nucleerka ee dowladda Ukraine uu sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in ciidamada Ruushka ay isu diyaarinayaan inay baneeyaan warshadan Zaporozhye oo ay qabsadeen bishii Maarso, wax yar kadib markii duulaanka ay ku qaadeen waddanka Ukraine. Dhinaca kalena, wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa ilo Maraykan ah ayaa sheegtay in Pentagonka ay darsayaan soo jeedin ka timid Putin oo ah in Ukraine la siiyo bambooyinka saxa oo masaafo ka badan 160 kilomitr, halka reer galbeedkuna ay wadaan dadaallo aan kala joogsi lahayn oo ay ku doonayaan inay ku daboolaan baahida hubdheeraada. Bambooyinkan saxda ah, yaryar iyo kuwa raqiisa, ayaa lagu rakibay gantaalo si weyn loo heli karo, taasoo u ogolaanaysa Kiev in ay ku garaacdo meelaha ka gadaaleeya qadadka Ruushka. Bambooyinkan waxaa la keeni karaa horaanta guga sanadka 2023-ka. Ilaha ayaa sheegaya in nidaamka ay soo jeedisay Poland uu yahay mid ka mid ah ilaa lix qorshe oo lagu soo saarayo hubka cusub ee Ukraine iyo xulafada Washington ee bariga Yurub. Nidaamkan waxa uu mideynayaa bamka dhexroorka yar ee GBU 39 iyo mashiinka gantaalaha ee M26 oo labaduba ku jira keydka Maraykanka. Don Bush oo ah madaxa iibka hubka ee ciidamada Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay Pentagonka toddobaadkii hore in ciidanka sidoo kale isha ku hayaan sidii loo dardargelin lahaa soo saarista madaafiicda 155 milimitir, kuwaas oo lagu farsameeyo oo keliya xarumaha dowladda, iyagoo u ogolaanaya qandaraaslayaasha militariga inay soo saaraan. Waxa uu tilmaamay in duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine uu horseeday sare u kaca dalabka hubka iyo rasaasta uu Maraykanku sameeyo. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa ku dhawaaqday in ay siisay Ukraine gantaalada hawada sare ee loo yaqaano Brimstone 2, oo ah gantaalada hawada laga rido, taas oo qayb ka ah kaalmada militari ee ay siiso Kiev. Waxayna sheegtay in xirmadan gargaarka ay door muhiima ka ciyaartay carqaladeynta horsocodka Ruushka. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, jariirada Wall Street Journal ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa ila wareedyo kasoo xigatay in dagaalka Ukraine uu horseeday in Taiwan ay dib u dhacdo codsiyo hub ah oo gaaraya ilaa 19 bilyan oo dollar. Wargeyska waxa uu tilmaamay in bayaan ay soo saareen guddi ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay ku sheegeen in wareejinta kaydka hubka ee Ukraine iyo arrimo kale ay wiiqayaan diyaargarowga Taiwan ee duulaan kasta. Sidoo kale, hubka aan la geynin Taiwan ayaa qayb ka ah mashruuc looga gol leeyahay in sare loogu qaado qarashka ku baxaya duulaan kasta oo Shiinaha, waxaana saraakiisha Maraykanka ay filayaan in duulaankan uu dhici doono sanadka 2026. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dadka reer Ukraine looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan jiilaal dheer oo adag oo ay barbar socdaan weerarada Ruushka. Zelenski ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushka aysan joojin doonin gantaalada ay ridayaan, waxaana uu tilmaamay in Ruushka uu isku dayayo in uu jiilaalka iyo qabowga uu hub ka dhigo una adeegsado dadka, waa sida uu hadalka u dhigee. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Ukraine ay isku diyaarinayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen weeraradaasi inta karaankooda ah, islamarkaana looga baahan yahay Ukraine in ay isu diyaariyaan sidii ay isu caawin lahaayeen bilaha soo socda. Yevhen Yenin oo ah wasiir ku-xigeenka koowaad ee arrimaha gudaha Ukraine waxa uu sheegay in ilaa 32,000 oo bartilmaameed rayid ah iyo in ka badan 700 oo ah xarumaha kaabayaasha muhiimka ah ay waxyeelo kasoo gaartay weeraradii Ruushka ee dhulka Ukraine.
Wakaaladda wararka qaranka Ukraine ayaa maanta oo Isniina waxa ay kasoo xigatay Yevhen Yenin kadib waraysi uu siiyey telefishinka in ilaa 520 deegaan ay hadda wajahayaan dhibaatooyin xagga saadka tamarta ah oo ay sabab u tahay weerarada Ruushka. Dhankooda, ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyey in in ka badan 100 askari oo Ruusha ay ku dhaawacmeen duqeynta lagu garaacay fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada Zaporizhzhia. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ee Donetsk ayaa soo sheegay in weerar gantaala lala beegsaday wadada Pushkin ee bartamaha magaalada Donetsk, halkaas oo uu ka dhashay khasaaro. Axaddii shalay ahayd ayaa waxaa magaalada lagu garaacay duqeymo ka dhacay dalka Ukraine, kuwaasoo sababay dhimashada saddex qof iyo tiro dhaawac ah, waxaana maamulka uu digniin u diray dadka deegaanka, isagoo ugu baaqay inay guryahooda ku ekaadaan oo aan lagu dhex wareegin beegsiga joogtada ah ee magaalada. Gudoomiyaha Donetsk ee dalka Ukraine ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in laba qof oo rayid ahi ay ku dhinteen, mid kalena uu ku dhaawacmay duqeynta diyaaradaha Ruushka ay ku garaaceen magaalada lagu magacaabo Kurakhove ee koonfurta gobolka Donetsk, wuxuuna tilmaamay in duqeymahaasi ay waxyeelo u geysteen dhismayaal ku yaala magaaladaasi, isagoo ku eedeeyay Ruushka inuu si ula kacahay u bartilmaameysaday dadka rayidka ah. Taliska ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen shan iskuday oo Ruushku ku doonayay in ay kusoo qaadaan labada gobol. Wariyaha Aljaziira oo soo xiganaya ilo wareedyo militariga Ukraine ka tirsan ayaa sheegay in dhanka Soledar ee waqooyi bari ka xigta Bakhmut iyo dhanka bari ee magaalada Avdiivka ay ka dhaceen dagaalo qaraar, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada wadanka Ruushka. Xaaladda Ukraine waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa, iyada oo markana Ukraine dadkeeda qabow halis ugu jiraan inay u dhintaan kana dara madaafiicda, waana sababtii keentay in Ruushka uu ciidamadiisa kala baxo magaalooyin badan oo wadanka Ukraine ah, waxaana uu doonaya qorshahan ama uu damacsanaa, waayo xilligan jiilaalka waa xilli aada u adag, qabowgana waxa uu gaaray meeshii ugu adkeed, iyadoo digriiguna uu ka hoos maray eber, taas oo ka dhigan in dhulka oo dhan uu wada barafoobi doono, dadkuna ay u baahan doonaan inay helaan diirimaad. Haddii koronto aanay jirinna aysan socon doonin dadku inay isticmaalaan diirimaadkaasi. Sidoo kalena haddii gaas u isticmaali jireen inay isku diiriyaanna, meelo badan ayaaba la burburiyey. Sababaha ugu weyn ee Ruushka u bartilmaameysaday xarumaha tamarta ee wadanka Ukraine waxa ay ahayd in xilligan dagaalka qayb uu ka noqdo dhanka cimilada, waana midda hadda ay ka qaylinayaan reer Ukraine. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu rab. Mahadsanid. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idin kaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmeenno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.